Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sool ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waxa uu ka waramay howlaha shaqo ay ka hayaan laanta socdaalka ee gobolkaasi Sool. Ugu horreynna wuxuu halkan baaq uga diray dadka socotada ah ama socdaalka ku jira ee u kala goosha dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sool ayaa isagu wuxuu ka waramay xuduudka dheer ee dalka Somaliland uu la leeyahay dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in xuduudkaasi ay dhammaantood ka shaqeeyeen laanta socdaalka ee gobolka Sool.
Anigoo ku hadlaya afka xafiiska waaxda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, idinku soo bandhigayaa waxyaabaha ay qabato xafiiska socdaalka gobolka Sool ama ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sool. Sidaynu wada ogsoonnahay, gobolkani wuxuu ku yaalaa koonaha Somaliland, wuxuuna xad la wadaagaa waddankaanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaa halkan mara dadweyne aad u tiro badan badan oo ka soo tallaaba xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Dadweynahaasi waxay soo raacaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano Nooha, 24-ka saacadoodna way soconayaan. Marka run ahaantii annagu aan socdaal ahaan gaadiidka iyo dadka saaranba waanu baadhnaa, waa jeegarayn. Dadka qaar baa waxay sitaan foreign documents ama documenti ajaanib ah. Marka dadka wixii documenti ajaaniba sita waxaanu ka qabsanaa waajibkayagii shaqo ee socdaal ahaan. Waxaa soo mara oo aan laakiinse badnayn dad ajaanib ah oo u badan dhakhaatiir, macallimiin. Wixii ajaaniba waxaanu siinaa fiisayaal ama entry permission, short visa. Run ahaantii gobol ahaan waxaanu bixinaa bil wax ka badan ma bixin karro fiise. Waxaanu bixinaa entrygaanu siinaa, exitkii bixidaanu siinaa, gaadiidka waanu baadhnaa, dadka waanu baadhnaa oo waa kala shaandhaynaa wixii dembiile ah, wixii aan dembiile ahayn. Maya, waa dad inta badan iska soconaya baa ka yimaada koonfurta Soomaaliya ama gobollada dhexe Soomaaliya. Dadkaas 30% baa sida documenti, inta kale waa dad iska soconaya. Marka waxaa mushkilad badani nagala kulantaa ama dhib fara badani baadhistoodii, hubintoodii oo wakhti nagu qaadanaysa. Run ahaantiina baadhistaasi aad bay noogu hawl badatay. Dadkan socotada ah ee soo geliya Somaliland ee ka soo tallaabaya xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya ama dadka reer Puntland, waxaan u soo jeedinayaa inay soo qaataan documents, hadday tahay shahaadooyin, hadday tahay identity card, hadday tahay basaboor, hadday tahay all documents ama travel documents waxa loo yaqaano.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.